Mudane, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga caalamiga ee Horn Cable. Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda ka dhacday Qoryooley isay wax u dhaceen.
Mas-uul sare, waa dhowahay. Raxma Allaha siiyo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyihii degmada Qoryooley, guddoomiye Sid Cali Ibraahim Xasan Sid Cali Ibrow ayaa geeriyooday. Naxariis janna Allaha siiyo. Waa geeri kulul, saacad ka horna dhacday, ma fahamti?
Aad iyo aad. Okay, guddoomiye, xaaladdu ma waxay qabsatay asagoo shaqo ku jira mise asigoo hoygiisa jooga?
Niyo faahfaahan kala duwanaa soo baxaayo in miinida qolka loo geliyaa la sheegaa, miinida qolka loo dhigay, laakiin laamaha amniga ka warsugaynaa. Warar badanaa kala duwanaa soo tooda u dhinto. Diyaar inuu ahaa, nin fiican u ahaa asiga, muddo dheerne waa soo wada shaqaynay. Marka niyo waxaa la sheegayaa in qolka loo geliyey. Wax badan oo kala duwanaa soo baxaayo, laakiin inuu geeriyooday, miina dhulka lagu aasay inuu geeriyooda la xaqiijiyey. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Wixii faahfaahina ay qaabkii iyo nidaamkii wixii kalena hoolaha amniga ka warsugaynaa doonaya raala ka noqdo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.